Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin insha Allah. Waa walaalkiina. Waxaan rabaa videoga inaan hal wax yaro gaaban insha Allah aan tataabto oo aad inoo dhibayo runtii. Waa jinka caashaqa, jinka caashaqa iyo Umu Subyaan. Walaalayaal, jinka caashaqa isagu waa jinni cadowa oo nina oo gabdhaha muslimka aad u dhibo min da'yar ilaa da'weyn. Isagu waxaad ogaataa insha Allah, saad ula socotaan walaalayaal, waxaa ku filan in qur'aan badan lagu akhriyo hadduu Ilaahay idmo. Cilaajka insha Allah isi saara iyo Umu Subyaan. Umu Subyaanna waa habar jiniyad weeyaan oo markaa insha Allah dumarka inta badan dhiigga ka cabto, makaanka ilmaha ayay u fadhiisataa, ilma galeenka, saad ula socotaan. Marka walaalayaal, saad ula socotaan, iyadana waxaa hadduu Ilaahay idmo waxaa ku filan inay insha Allah, maxaan ku rahdaa, qur'aanka ay ku gubato. Dawo kale male. Umu Subyaanta laguu sheegay dawo kale male. Waxaad ogaatay walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in insha Allah waxaad ogaatiin qur'aanka ayaa u dawaa, ay ku gubanaysaa insha Allah. Videogan haddaad aragti walaal, shargareeya, asxaabtiina u dira insha Allah, ka faa'iidaysta, talooyinkiina hoosta ku qora, ducooyinkiina insha Allah, like inoo taabta. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah kheer. Qofkii u baahan insha Allah talooyin iyo su'aal ka qabo Umu Subyaan iyo maaragtay jinka caashaqa, walaalo badan baa ka faa'iidaystay oo aad uga caafimaaday. Marka waxaad ogaatiin insha Allah ininkan waad caafimaadaysaan. Nala socodsiiya, noo kaalaya, online-ka ayaan iga saarayna insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Saad ula socotaan walaalayaal, haddadan waxaan u socdaa reer baan u socdaa maasha Allah, oo maanta aan ballansannahay halka cilaajka oo maasha Allah faatixada u soo mara inuu Ilaahay u aqbalo qur'aanka maasha Allah. Walaalayaal, ee ka caafimaadaan sidii kuwii hore u caafimaadeen. Walaalayaal, Ilaahay maaragtay muraadkeena kulligeena ha sahlo. Khayr badan ayaan iiga tegey. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.